Diyaarad siday Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug kana kici tintay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho kuna wajahnayd magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka maamulkaasi ayaa dib loogu soo celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport International ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo saxaafadda kula hadlay garoonka magaalada Cadaado ayaa waxa ay tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay in diyaaraddii ay la socdeen wafdigii uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in loo diido inay kasoo degto garoonka Cadaado ay tahay wax ay ka xun yihiin, iyagoo tilmaamay in maamulka garoonka Cadaado ay u diideen in gudaha garoonkaasi ay soo galaan. Wadahadallo iyo waanwaan kadibna loo ogolaaday inay soo galaan gudaha garoonka Cadaado.
Dejiyey ee magaalada Muqdisho dib looga dejiyey. Arrintaas waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed, musharaxiinta Soomaaliyeed oo diyaarka ah inay doorashada ka qayb galaan, arrintaas inay go'aan cad ka soo saaraan oo si wada jira go'aan uga wada qaataan. Markee xildhibaano iyo guddoomiyahooda diyaarad saaran in maaragtay meelay ku dambayso afduub ahaan looga dejiyo meel kale waa arrin Soomaali kusoo saa'iday.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay, khaasatan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa baarlamaanka golaha shacabka iyo kan aqalka sare iyo xildhibaanada Soomaaliya ee labada aqal iyo inta jecel jiritaanka iyo wanaagga iyo amniga Soomaaliya, in ay maanta marayso in cidiyaha lagu dagaalo. Waa mar hadduusan ayan shaqaynayn sarraynta sharcigu ma shaqayn karto, amniga ma shaqayn karo, wax shaqayn karo oo adeegana ma jiraan. Maanta waxaa dhacday dhacdo naxdin iyo xanuun badan oo qof kasta oo damiir leh ama muwaadin ah oo u damqanaya Soomaaliya ama khaasatan Galmudug wax laga xumaada ah. Waxaana dhacay in annagoo garoonka gelayna dibna looga celiyey oo ayna celiyeen niman nabad sugid. In diyaarad maanta hawada laga celiyo oo la afduubo oo xorriyadda laga qaada nin mas'uul ah, madaxweynaha hore oo Galmudug maanta waxaa ka xasaanad badan guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Galmudug.
In ay afduub siyaasadeed ku maqan tahay ayaan rajaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda federaalka ah, khaasatan ragga xukunka hadda haya, Guddoomiye Jawaari iyo guddoonka dhammaantii, waxaan ka codsanaynaa in ay meel ku sheegaan guddoomiyihii iyo wufuuddii la socotay oo baarlamanka ahaa.
Dhanka kale, maareeyaha garoonka Cadaado Daahir Shiish ayaa tilmaamay inaanay lahayn amarkii dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho diyaaraddii uu la socday Mudane Xareed Cali Xareed, waxa uuna tilmaamay amarkaasi inuu ka yimi saraakiisha duulimaadka hawada ee ku sugan garoonka Muqdisho.
Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo maanta anoo ah maareeya airboortka Cadaado International Airport in diyaarad ka soo kacday Muqdisho oo u soo socotay Cadaado in diyaaraddaa dhex laga celiyey. Idaacadaha qaarkoodna ay qoreen inay diyaaraddaas Cadaada timid oo diyaaradda Cadaada laga celiyey. Waxaan halkan ka caddaynayna diyaaraddaas inaysan xataa xiriir annaga nala soo samayn aan ahayn. Kii hore oo ahaa ay noo soo sheegeen taawarka Muqdisho inay noo soo kacday. Aad iyo aad ayaanan waxaan uga xunnahay in falka noocaasu uu dhaco. Annagu aeroboorku waa aeroboor xora, waa aeroboor u adeega dadweynaha iyo dowladda u adeega iyo international community-ga u adeega. In maaragtay si gaara loogu tagrifalo ma jeclin.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.